بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سورة الأعراف سورة مكية. Suuratu Acraaf waa suuradihii Maka ku soo degay suurad ka mid ah. Aayadaheeda waa 206 aayadood. Tartiibteeda Qur'aanka waa suuraddii toddobaad. Suuratulfaatixa, Albaqara, Aala Cimraan, Suuratu Nisa, Maa'ida iyo Ancaam, lixdaasaa ka horreeyey. Tirsiga iyo taxanka suuradaha siday iskugu xixigaan waa suuraddii toddobaad weeyaan. Makay ku soo degtay. Qeyb yar oo aayadaah oo aayada ka mid eh waxaa la leeyahay waa la haleeshiiyey ee Maka ma ayna ku soo degin. Suuraddani suuradaha makiga siday u hadlaan bay u hadlaysaa, sidii tii hadda aan ka soo baxnoo kale. Tii hadda dhaqankii jaahiliga iyo arrimahaas ay aada uga hadlaysay, tanna waxay ka hadli doontaa qisooyin, sida suuradaha makiga eeba in badan qisooyin looga waramo. Qisooyinkaasna waxaa loola jeedaa nabiga oo la sabarsiinayo, maadaama dhibaatooyin iyo wax ay ku qabteen gaalada waa lagaaga horreeyey, ambiyadii kaa horreeyena saasoo kale ay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay suuradda ku bilaabani doontaa. Qur'aankan waxaa la leeyahay adaa laguu soo dejiyey, adaa lagugu dejiyey, saa darteeda dhibaatada kugu imaato cariiri iyo waxba ha dareemin. Dadkana Qur-aanka inay raacaan, awaamirta Alle ay fartoomaan yaa loo sheegi doonaa. Waxaa suuradda ku bilaaban doontaa qisadii abuna Aadam, abuurkiisii iyo markii la abuuray waxyaalihii dhacay iyo Ibliis, arrimahaasay ka hadlaysaa. Kadibna haddana qisooyin kale ay usii bambixi. Nebiyullaahi Nuux oo ahaa rasuulkii ugu horreeyey oo arlada loo soo diro ee ka bilaabi. Nebiyullaahi Huud, qola reecaada la dhaho loo dire, ayay ka hadlaysaa. Nebiyullaahi Saalix ayay suuradda ka hadlaysaa, qisadii isaga iyo qowmkiisa dhexmaray. Nebiyullaahi Muuse oo loo diray Fircoon oo ahaa mujrimkii weynaa ayay qisadaasay faahfaahinay. Suuradda aaday u qaadaa dhigi doontaa, oo ugu dambeysna gebagabada reer Bani Israa'iil iyo cisyaankay la imaadeen iyo arrimaha iyo yay ku gebagabayni doontaa. Alif laamiim saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Xuruuftaas suuradaha lagu bilowdo ilaa 19 suuradood lagu bilowday, Ilaahay baa garanay macnahooda. Kitaabun haadaa kani kitaabun, kitaab weeyaan, kitaabka oo unsila la dejiye, ilayka adaa lagugu dejiyey Nabi Maxamedow. Falaa yakun yuu ahaanin xarajun wax cariiriya fii sadrika laabtaada minhu, tabliiqiisa iyo gaarsiintiisa cariiri yuu kaa gelin, xaqnimadiisa cariiriyay kaa gelin. Litundira bihi, inaad ku cabsigeliso gaalada ayaa lagugu soo diray. Wadikraa lilmu'miniin, mu'miniinta inaad ku waaniso ayaa lagugu soo dejiyey. Ittabicuu, raaca dadow, maa Qur'aanka unsila la dejiyey ilaykum idinka laydiin dejiye, min rabbikum rabbigiina xaggiisana laydinkaga dejiye. Walaa tattabicuuha raacina min duunihi xaal uu ahaadee owliyaa'a waxyaala la caabudo. Qaliilan in yar maa aad u sii yarbaad tadakaruuna waana qaadanaysaan. Wa kam min qaryatin, qaryo badanaa ahlaknaaha aan halaagnay, fa jaa'ahaa waxaa u yimid ba'sunaa baaskeenna bayaatan ayagoo hurdayo, ow hum qaa'iluuna ayagoo maalinnimo qayluushaday. Famaa kaana maba ahayn dacwaahum qaylidooda iyo yeerashadooda id waqti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa baaskeenna ilaa an qaaluu inay dhahaan mooye innaa inaga kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa daalimiin ahaan ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddani wuxuu ku bilbilowday sida suuradaha qaarba uu ugu bilowday. Xuruuftaas macnaheeda asaga uu la gaar yahay garashadeeda, cid kaloo garanay ay jirin, waa icjaaz, sidaa ha lagu daayo. Hal hal xaraf ayagoo ahaa mar Qur'aanka lagu arkaa sida saad iyo nuun iyo qaaf oo kale, marmarna ayagoo laba eh alif laam miim ama alif laam oo kale, alif laam ra, waa saddex ayagoo ah. Ayagoo afar aha imaanayaan sidan oo kale alif laam miim saad. Ayagoo shan ana waad arkaysaa xaa miim cayn siin qaaf oo kale, kaaf haya cayn saad. Xuruuftaa macnaheeda Ilaahay baa garanayaa.
Kitaabun anzalnaahu waxaad u soo qadaraysaa mubtada, kitaabunna waad kaga khabri. Haadaa kana kitaabun, kitaab weeye. Kitaabka waaba la yaqaanaaye, maxaa loo nakireeyey? Waxaa loo nakireeyey weynayn la weynaynayo darteed. Qur'aankan aad arkaysaan waa kitaabun cadiimun oo kale ka dhiganta iyadoo la dhahay waa kitaab weyn, arrintiisa ayna sahlanayn. Ilaahay baa soo dejiyey, korkaagaa lagu soo dejiyey yaa Muxamadu. Haddii mar korkaaga lagu soo dejiyey, laabtaada wax cariiri ayay dareemin. Waa lagugu mucaaradi doonaa, laguguma soo dejinin baa lagu dhihi doonaa, adaa jeebkaa ka keensataa lagu dhihi doonaa, suxaraa ku bartaa lagu dhihi doonaa, wax walbay gaalo kula imaan doonaan. Cariiri waxa laabtaada yayna gelin. Cariiriga minhudaas waxaad u celinaysaa shaki aad shakisaa yayna jirin inuu Ilaahay agtiisa laga soo dejiyey. Shakun minhu fii annahu unzila min cindi illaah, Ilaahay agtiisa in laga soo dejiyey wax shaki ee laabtaada yayna gelin. Wax cariiri ayuuna gelin fii iblaaqihi walindaari bihi, digista dadka aad gaarsiinta aad gaarsiinayo, digista aad ugu digi, wax shaki ayuuna kaa gelin ee si cad dadka ugu dig, ee waxa ay ku dhahayaan oo kalena dheg bilika u siinin. Litundira bihi, kitaabka waxa loo soo dejiyey waxaa ka mid eh gaalada in loogu digo, lagu cabsi geliyo, iyo mu'miniinta in lagu xasuusiyo. Mu'miniinta way waana qaadanayaan, gaaladana waa lagu cabsi gelinayaa. Intaa waa nabiga. Kitaabkan waa kitaab weyn, sha'nigiisa uu weyn yahay. Adigaa laguu soo dejiyey, laguguna dejiyey. Cariiri laabtaada waxa ha ka dareemin, ee Ilaahay agtiisa in laga soo dejiye ha ka shakinin. Gaarsiinta dadka aad gaarsiinaysana wax shaki iyo cariiri yuu kaa gelin. Waxa loo soo dejiyana waa in gaalada loogu digo, dadka mu'miniinta eena lagu waaniyo. Dikraa lilmu'miniin. Bini aadamkii u imaam marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadow, kitaabka la idiin soo dejiyey raaca, Rabbigiina xaggiisa la idinkaga soo dejiyey raaca, min alkitaabi wasunnati saxiixa, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada saxiixa ah raaca. Waxaad raacaysaan awaamirta Ilaahay fartooma, ee nawaahidiisana ka hara. Ha raacina Ilaahay sokadiisa owliyaa, ha raacina sida shayaadiinta, axbaarta, ruhbaanta, intaba ha raacina. Shayaadiin waa noocyadooda kala duwan, ha raacina, waa idin dhuminayaan. Axbaar culummadii Yahuud waay, ha raacina. Ha raacina nimanka la dhaho ruhbaan, waa culummadii Nasaare, waa dadkii lagu daba tukan jiray, masallaha loo qaad jiray, la dhundhuunkani jiray, ilaahya way la dhihi jiray. Dadkaa ha raacina, saasaa la leeyahay. Walaa tattabicuu min duunihi wliyaaa qaliila maa tadakkaruun. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa dadka abuurtay, isagaa yaqaanaa. Wuxuu leeyahay in yar yaa wacdi qaadani, in yar baa cibro qaadani, intaa yarta ahaa xaqa u laabani. Idan aayadda waxaad ka garani xaqa dadka ku taagan inay yar yihiin, inta xaqa ka lunsan inay badan tahay, walciyaadu billah. Inta xaqa raacsan Allah hanugu daro, inta xaqa ka dhunsanna intuu Ilaahay hanuun oogu talagalay Allah soo hanuuniyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: famaa kaana dacwa wa kam min qaryatin. Suuradda waa Maki, ree Makaa lala hadlayo. Waxaa la leeyahay sidaa aan idiin sheegnay yeela. Haddaad yeeli waaysiin oo aad beenisiin nabiga, oo kitaabka aad beenisiin, oo nabiga aad raaci waasiin, oo kitaabka aad ku dhaqmi waaysiin, ummado idinka horreeyaa jiray. Ummadahaasi saasoo kale rususheennii bay khilaafeen, rusushii bay beeniyeen, Ilaahay baa ciqaabay. Khizyi dunyaa, dulli adduunyaa qoladaa la saaray. Cid walboo kitaabku dhaqmi waysana dulli baa la saarayaa. Waxaa kale dulligaa wuxuu lasii xiriirsan yahay ciqaab caaqira, wuxuu la sii xiriirsan yahay bidulli alaakhira. Dulli aakhara iyo asaga ma kala go'no. Adduunka ay dulli ku jiraan, aakharana saasay dulli ugu jiraan. Adduunka saa ugu dhibaataysan yihiin, naar unbaa lagu sii gelinaa. Qolooyinkii noocaas ahaa buu Ilaahay ka warramee. Wuxuu dhahay waan halaagnay dhammaantoodaba markay baaska iyo balaayadeenna ay u timid. Mar laba goor bay ahayd, laba gooray dadka xasilloon yihiin. Mar waa habeenkii markay baryagalaan oo hurdaayiin, marna waa maalintii markii intay soo shaqeeyaan ay yar qayluushadaan. Labada goorba miday ahaataba yaa cadaabkeenna uu yimid, leylan ow nahaaran oo kale ka dhigan tahay. Fa jaa'ahaa ba'sunaa bayaatan, ayagoo barya habeennimo jiifo, ow hum qaa'iluun. Maxaa dhici jiray markaa? Cadaab markuu u imaado dunuubtay qirani jireen, xumaan inay sameeyeen bay qirani jireen, oo hadalkooda wuxuu ahaa innaa kunnaa aalimiin. Haddee xilligaa maxay tari? Cadaab markuu imaaday, baaska Ilaahay lama celiyo, dad mujrimiina lagama celiyo markuu yimaado. Alif laam miim sa, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Kitaabun haadaa kani kitaabun, kitaab weeyaan. Qur'aankani waa kitaabun, kitaab kana hor yaallo, kitaabka oo unzila la dejiyey, ilayka adaa lagugu dejiyey, laguna soo dejiyey. Falaa yakun yuu ahaanin fii sadrika Laabtaada dhexdeeda xarajun yuu ahaanin, wax cariiri ayuuna ahaanin. Minhu, tabliiqiisa iyo gaarsiinta dadka aad gaarsiini, wax cariiri ayuu kaa gelin. Alla xaggii in laga soo dejiyana shaki aad ka shakisa iyo waxaase yuu qalbigaaga gelin. Litundira, ciladii loo soo dejiya tan weeyaan, bihi, Qur'aanka inaad ugu digto dadka gaalada ah, wadikraa, inaad ku waaniso, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Ittabicuu, dadow raaca. Intaa nabigaa lagula hadlay aayaddaas, haddana dadkii baa lala hadlayaa nabiga loo soo dire. Dadkaasna waxaa la guddoon: ittabicuu, raaca, maa unzila ilaykum, waxa la idiin soo dejiyey, idinka la idiin soo dejiyey, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa la idinkaga soo dejiye raaca. Walaa tattabicuuha, raacina, min duunihi, alla sokadiisa xaal uu ahaaday, owliyaa. Walaa tattabicuuha, raacina, owliyaaa min duunihi, saasay ahayd. Marka waa sifo oo mawsuufkeedii ka soo hormartay, waa la iska xaaliyaa. Min duunihi xaal uu ka ahaaday owliyaaa, macbuudyo la caabuda ha samaysanina, shayaadiin iyo axbaar iyo waxyaalo noocaas oo kale iyo owliye iyo dad aad leedihiin Ilaahay bay agtiisa nooga shafeecayaan ha samaysanina. Asnaam warkeeda daah. Qaliilan, in yaro, maa, aad u sii yarbaa, tadakkaruuna, waana qaadanaysaan. Inta waana qaadani waa yar tahay, inta badanna, inta xaqa u laabani waa yar, inta badanna bini aadamka way dhunsan yihiin. Wa kam min qaryatin, imisaa qarya, ahlaknaaha, aan halaagnay, qaryo badanaa aan halaagnay. Fajaa'ahaa, qaryada waxaa u yimid, haa oo qaryada ee, ba'sunaa, baaskeenna iyo cadaabkeennaa u yimid, bayaatan, ayaga oo hurdi habeennimo, aw hum qaa'iluuna, maalinnimo ayagoo qayluushaday. Famaa kaana, maba aheen, dacwaahum, dhawaaqooda, id waqti jaa'ahum ba'sunaa, baaskeenna uu u yimid, ilaa an qaaluu, inay dhahaan mooye, wax kalaba ma aheen, innaa inaga kunnaa, waxaan ahayn, daalimiina, kuwa dulmi sameeye. Way qirani jireen, ma ayna inkiri jirin. Qirashana xilligaa wax ma tarto, oo markay nafta qirqirada gaarto towbada lama aqbalo. Qoraxda markay inta ka soo baxdo towbada lama aqbalo. Cadaab Ilaahay markuu soo dego towbada lama aqbalo oo ummad la halaagi rabo. Falanas'alanna, waan weydiinaynaa, aladiina ursila ilayhim, kuwa dadka kuwa loo cidiray. Walanas'alanna almursaliina, mursaliintii la dirana waan weydiinaynaa. Falanaqusanna calayhim, waan oga qisoonaynaa, calayhim, camalkay adduunka ku qabteen, bicilmin, innagoo ku dheehan aqoon iyo garasho. Wamaa kunnaa, maba aanan ahayn, baghaa'ibiina, kuwa ka maqan maba aanan ahayn. Waalwasnu, miisaanka, yowmaidin, maalinka, alxaqu, mid xaqa weeyaan. Faman haqulat, ruuxa ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisa, fa ulaa'ika, kuwaa, hum keligooda, almuflixuuna, kuwa liibaane ah. Waman khafat, ruuxay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisa, fa ulaa'ika, kuwaa, aladiina, kuwii weeye, khasiruu, khasaariye, anfusahum, nafyaashooda khasaariyey, bimaa kaanuu, bisababi kownihim, ahaanshahooda sababteed yay ku khasaariyeen, yadlimuuna biaayaatina, aayadaheenna kuwa dulmiye ay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan weydiini doonaa ummadihii rususha loo dire, ummadihii mursaliinta loo dire, rususha loo dire waa la weydiini. Waxaa la weydiini: rususheenna maxaad ku ajiibteen? Mursaliintii la dirana waa la weydiini. Waxaa la weydiini can tabliiqihim risaalaati rabbihim, rabbigood risaalaadkiisii, fariimihii Rabbi uu la dire dadkii inay gaarsiiyeen, iyo wa camaa ajaabathum bihi umamuhum, iyo ummadahooda waxay ugu jawaabeen. Laba qolaa la su'aalayaa. Qolo waa kuwe? Qoladii rususha loo diray ummadaha ahaa. Qolo labaadaa la su'aalayaa, rusushii la diree laftoodana waa la su'aalayaa. Qolada la dire waxaa la weydiinaya waxaa weeye: rususha maxaad ugu jawaabteen? Maadaa ajabtum lmursaliin? Waan soo marnay. Kow, taasaa la weydiinayaa. Qoladan kale ee mursaliinta ahee la dirana maxaa la weydiinayaa? Waxaa la weydiinayaa: fariintan idin dire, idinla dire, ma gaarsiiseen dadkii? Iyo haddaad gaarsiiseen, ummadihii maxay idiin soo celiyeen oo jawaab ah? Labadaasaa ayagana la kala weydiinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: khalqiga dhammaantoodaba waxaan ooga warramaynaa bimaa camiluu, waxay camalfaleen yaan ooga warramaynaa, waxay camalfaleen yaan ooga warramaynaa. Bicilmin baanan ooga warramaynaa, minaa, garasho iyo aqoon xaggeenna ka ahaatay yaan ooga warramaynaa, liacmaalihim fi ddunyaa fii maa amarnaahum bihi wamaa nahaynaahum canhu, wixii aan farnoon yeela dhahne iyo wixii aan dhahnay ha yeelina oon ka reebnay, wixii oo idil waxay kaga camal faleen yaa annagoo aad u garanayno yaan ooga warramaynaa.
Waxa looga warrami oo cilmi looga warramina wuxuu yahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maba aanan ka maqnaynba, maba aanan ka maqnayn fii xaalin min alaxwaal, mar aan ka maqnaynba male. Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuu ka dhex baxsan yahay, kuma dhex jiro, laakiin bicilmihi buu kula socdaa, wuu la socdaa. Qof walba meeshuu joog wuu arkayaa, wuu maqlayaa, taaka taaka wuu ogyahay bicilmin yuu Allah dhahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamo markii la tago, waxyaalaha dhici doona waxaa ka mid eh acmaasha dadkaa la miisaami doonaa maalinta qiyaamaha. Acmaasha dadkii bini aadanka adduunka ay ku soo qabteen yaa xasanaad iyo sayi'aad u kala qaybsamaa. Mid walba kafanaa la saari, waa miisaan laba kafad leh, carabna leh oo hadlay yaa la saarayaa. Isla markaa markii la saaro, meesha waxaa ka soo baxayaa in camalkaagii uu fiicnaa. Horta miisaanka waa miisaan xaqiiqi ahoo cadaalad iyo garsoon ku dhisan, cid la dulminaya ma laha. Ruuxa marka camalkiisii uu hagaago, ruuxa camalkiisii uu hagaago, faman haqulat mawaasiinu acmaalihi likahrati xasanaatihi wey, xasanaadkiisii baa batay, fa ulaa'ika hum lfaa'izuun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa almuflixuun, waa kuwa liibaanay. Ruuxa miisaankiisii, miisaankii acmaasha ay fududaatay, waa likahrati sayi'aatihi, qoladaa waa qoladii dheeftooda oo ridihii Ilaahay ahaa dhumiye. Maxaa saas yeelay? Xaddi bay gudbeen, xaddii ayay gudbeen, aayadihii Ilaahayna way diideen, mana ayna u hoggaansamin. Wa cadami alinqiyaadi laha, aayadihii uma ayna hoggaansamin. Bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, waxaa weeyaan aayadihii Ilaahay bay diideen, mana ay u hoggaansamin, aayaadku ma ayna hoggaansamin. Waman walwasnu, miisaanka yowmaidin maalinkaasi, alxaqu mid xaqahoo cadaalad ku dhisan weeye. Faman haqulat, ruuxa ay fududaato, mawaasiinuhu miisaanadiisa ruuxa, faman haqulat, ruuxay cuslaato, mawaasiinuhu miisaanadiisa oo xasanaadkiisii baa bate, kheer fara badan buu Ilaahay la hortage, salaado sunno iyo farad lahoo badan, soon sunno iyo farad lahoo liibaanay ah. Waman khafat, ruuxay fududaato, mawaasiinuhu, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum nafyaashooda khasaariyey, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooday ku khasaariyeen, yadlimuuna ay noqdeen kuwa dulmiye, biaayaatina waxa ay aayaadka ku dulmiyeenna waa jaxdi iyo ku camalfal la'aan. Wallaahi laqad makkannaakum, waan idin makaninay, fi lardi dhulka, wajacalnaa waxaan idin yeelnay, lakum idinka, fiihaa arlada dhexdeeda, macaayisha sabab aad ku noolaataan, qaliilan in yar, maa aad u yar baa, tashkuruuna shukrinaysaan. Wallaahi laqad khalaqnaa waan abuurnay, kum idinkaan idin abuurnay, aabbihiin Aadam baa loo jeedaaye, uma sawarnaakum waan idin suuraynay, uma qulnaa waxaan nidhi, lilmalaa'ikati malaa'igta waxaan ku nidhi, usjuduu sujuuda, liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliisoo meesha jooga ma ogiye, lam yakun Ibliis ma aheen min asaajidiina kuwa sujuuda mid ka mid eh. Qaala Alle wuxuu yidhi: maa manacaka maxaa kaa reebay Ibliisow, anlaa tasjuda, an tasjuda inaad sujuuddo maxaa kuu diid, id waqti amartuka aan ku amray? Qaala wuxuu yidhi: ana anigaa khayru minhu ka khayr badan, khalaqtanii waad iga abuurtay, min naarin ayaad iga abuurtay, dab holac oo ololayo, wa khalaqtahu isagana waad ka abuurtay, min dhiinin dhooba. Qaala Alle wuxuu yidhi: fahbid hoobo, minhaa jannada xaggeeda ka hoobo, waa la dhihi karaa, minhaa makaanka malaa'igta ay joogto ka hoobo, minhaa samada xaggeeda, waxaa doonta uu celi. Famaa yakuunu maba aha laka adiga miduu kuu sugan yahay an tatakabbara inaad iskibriso fiihaa arlada dhexdeeda, fakhruj bax, innaka adiga min asaaqiriina kuwa dulaysan baad ka mid tahay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: andirnii isug, ilaa yowmi yubcahuuna maalinta la isa soo bixinay ilaa laga gaaray. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: innaka adiga min almundariina kuwa loo sugi ayaad ka mid tahay. Allah subxaana wa tacaala halkan waxaa laga bilaabayaa qisadii aabbaheena Aadam abuurkiisi. Allah wuxuu yidhi: dadow, waxaan idin makaninay dhulkaan idin dejinnay, dhulka waxaan ka yeelnay qaraaran lakum mid idinka aad ku dul sugan tihiin, sabab aad oogu noolaataanna waan idin yeelnay, madaacim iyo mashaarib baan idin dhex dhignay, biyo aad cabtaan iyo sharaab aad cabtaan iyo waxaad cuntaan yaan dhulka ku samaynay. Dhulka waa dhulka aad dul saaran tihiin, waa dhulkaas dulqaadka badan, macaasi haddaad ku samaysiinna aan haddana idinla go'aynin oon idinla hadlaynin, laakiin bini aadan baa tihiinoo shukriga nicamta Ilaahay aad uga mahad celinaysaan baa aad u yar. Waxay ahayd dhulkan markaad fiirisiin Iyo sidaad ugu dhaqan tihiin iyo waxaa la idinkaga soo saaray shukri badan inaad la imaatiin, laakiin shukrigiinnii ayaa bini aadan haddaa tihiin iska yaraaday. Nicamtii buu Ilaahay marka bilaabo. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: aabbihiinna Aadam ayaan abuurnay, aabbihiinna Aadam ayaan abuurnay, asalkiinni baan abuurnay, bikhalqi aslikum. Abuukum Aadam waay, min alcadam, asagoon jirin baan abuurnay. Waan suurayne, hey'a khalqi fara badan looga fadile, qaab quruxsan yaan u abuurnay oo makhluuqa kaloo idil uu oga duwan yahay ayaan u abuurnay. Markaasaa malaa'igtii baan amar siinay, malaa'igtii Ilaahay nuur laga abuuro qiimaha badneedaan Ilaahay caasinaynin yaan amar siinay inay u sujuudaan. Sujuuddaasna sujuud cibaada ma ahee, ikraaman waxtiraaman wa idhaaran lifadli Aadam. Waxaa weeyaan karaamayn la karaamaynayo, ixtiraam la ixtiraamayo, fadligiisa oo la muujinayo. Malaa'igtii baa amar la siiyey. Weliba aayado kale Suuratulbaqaraan ku soo marnee, xilliga amarkan la siinaayey malaa'igta Aadam intaan la abuurin bay ahayd. Ilaahayba wuxuu usii sheegay malaa'igta: khalqi waxaan abuuri doonaa, makhluuqaasaan abuuri doonaa, gacantaydaan ku abuuri doonaa, markaan abuuro sujuud la dhaca, saasaa la dhahay malaa'igta. Marka arrinka waa arrin ay sugaayeen. Malaa'igtii haddii loo sheegay, dee Ilaahay amarkiisa ma diidaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun bal cibaadu mukramuun, Ilahay leeyahay. Addoommo Ilaahay aan caasinin weeye, sujuud ay la wada dhaceen. Ibliis oo macooda ahaa yaa diiday, ma uu sujuudin, xasadan lahu calaa hada atakriimi alcadiim. Bini aadanuu xasdayaa, Aadam buu xasdayaa, Aadankan la dhahay u sujuuda yuu xasdayaa. Xaasidnimada midka koow bilaabo waayo, caasin Ilaahay la caasiyo midka koowaadoo bilaabo waa Ibliis. Axad Ilaahay caasiyaa ugu horreeyey Ibliisa ugu horreeyey oo ka gacan taagtay. Xaasidnimo ruux bilaabana isagaa ugu horreeyey. Wax kale uma uu diidin, malaa'igta ka mid ma uu ahayn, laakiin makaankaasuu ku noolaa. Intaa markay dhacdo, malaa'igtiina ay sujuuday, aayado kale waxay caddeeyeen Ibliis wuxuu u diiday inuu ahaa diiddo cad, hilmaam uu hilmaamay ma ahayn, khabarkii oo aan gaarin ma ahayn, cudurdaar kale oo uu haastay ma jirin. Muxuu u diiday? Abaa wastakbara, aayadaas saasaa ku soo aroor. Wuu diiday, wuuna iskibriyey. Weliba Ilaahay baa la hadlay Ibliis asagoo arrinkaa ku inkirsan, ka tegidda sujuudda uu ka tage isagoo ku diidan ayuu Ilaahay la hadlo. Wuxuu yidhi: maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka. Laadan sila iyo waxaasaa laha Qur-aanka markay tahay zaa'id lama dhihi karee, waa iska sila. Anlaa tasjuda, an tasjuda yaad ka laqbayn, inaad sujuuddo maxaa kaa manciya, id amartuka, markaan ku amray. Ibliis wuu hadlee, wuxuu dhahe: amarkaad i amri baaba khaldanaaba. Maxaa dhacay? Meeshiisii buu dhicinoo anigaa ka khayr badan Aadam. Sababteed ooga khayr badan? Aniga naar baad iga abuurtay, isagana dhooba, dhooba iyo naarna naar baa ka fiican. Marka kii fiicnaa in la dhaho sujuud, kii mafduulka ah laga fadli badnaana loo sujuudo, waxaa arrin jirta ma aha. Ilahay hortiisuu saa ka dheh. Intaa markay dhacday yaa Allah subxaanahu wa tacaala amar buu siiyey: fahbid minha, yaa leh, Ibliisow ka hoobo meesha. Meesha ka hooba la leeyahay oo minhaada aad u celini, waxaad dhihi kartaa jannada, min aljannati, jannaday ku jireenoo jannada ka soo tagaa le, ka hooba, dhul ku dhac. Min asamaa haddaad dhahdana way dhici kartaa. Makaankaa uu malaa'igta la joog waxaad dhahdaba waa loo sii sheegay. Waxaa la yidhi: inaad meeshan isku kibriso kuuma suubato, jannada ka bax, dadka dullaysan ayaad ka mid tahay. Ibliis codsi buu soo jeedsaday. Ibliis wuxuu yidhi markuu naxariista Ilaahay ka quustay, ilaa yowmulbacthi, maalinta dadka la soo bixinayo, intaa iisug, intaa keliyata iisug. Ulajeeddadiisa maxay tahay? Waxaan rabaa buu dhahay inaan makansado baadiyaynta Aadam ilmaha uu dhali doono. Codsigaa waxaan ugeedsanahay wax kale ma aha, inaan baadiyeeyo Aadam ilmaha uu dhali doono, ka farcami doono, inaan baadiyeeyaan rabaa. Sidaa darteeda wakti isii ilaa iyo laga gaaro maalinta dadka qabriga laga soo bixinayo u dambaysada ah, nafqada dambe markay dhacayso. Allah wuu ka ogolaaday subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yidhi: waa lagu sugayaa ajashaada, kuwa aan dibdhigaad ka mid tahay, dadka aan qoray inaan muddadooda dibdhigo ila nafqati aluulaa, ilaa nafqada hore laga gaaro. Sababtoo ah xilligaa markii la gaaro yamuutu alkhalqu kulluhum, khalqigoo dhan baa dhimanay. Markaa khalqi inuu noolaado la rabo maba jiraba xilligaa. Ibliis marka makhluuquu ahaa, soo maha? In nafqadiina intii la afuufo Nafqada hore ilaa markii la afuufo, wax alla wixii noolaaya nafta ka bixi. Tan labaad markii lagu celina, wax alla wixii dhintaa soo bixi, soo maa? Marka intii nafqadaa la afuufay inaad sii noolaato ma dhacayso, laakiin intii nafqadaa laga gaaray waad noolaani. Ibliis marka Ilaahay buu caasiyey. Suurad quruxsanuu lahaaye, suuraddiisa qabiixa laga dhigay. Jannaduu ku jiree waxaa loogu soo bedelay naar inuu geli doono yaa loogu bedelay. Isagoo jannada ku jiray yaa inuu naar geli doono, adiga iyo cidda ku raacdaba naaraan gelinaya Ilahay dho Qur'aanka sidan ku hayo. Meeshuu marka hore janno kaga jiray maxaa loogu bedelay? Naaraa loogu bedelay. Naxariis Ilaahay buu haastee, bucdi iyo lacnadaa loogu bedelay. Samaawaadkuu joogay arladaa loogu bedelay. Dhibaataa ku dhacday. Cid walboo Ilaahay caasisana waa sidaa. Ninka asagoo nimco ku jiro caasi sameeye, cisyaan la imaado, waxaa loogu bedelayaa nicmada in laga qaado. Barwaaqo annagoo ku jirno iyo adduun ladan, haddaan baahi iyo dhibaato iyo cisyaan kala galno, aan sheegano oon Ilaahay ka mahad celin wayno, maxaa nugu dhici? Abaaraa nugu dhici iyo dhibaato. Barwaaqo iyo roob marka lagu jiro in Ilaahay loo mahad celiyaa la rabaa. Haddaad Ilaahay u mahad celin wayso oo haddana cisyaan lagu kaco, xoolihii waa la dhammayni, nimcadii meelay aadin lama garanayo, biyihii waa la waayni, waa la oomi, dhibaataa dhici. Ibliis sidaasaa ku dhacday. Allah wuxuu yidhi: wallaahi laqad makannaakum, waan idin makaninay dadow, fi lardi, dhulka gudihiisaan idin makaninay. Wajacalnaa, waan idin yeelnay, lakum idinka, fiiha, arlada dhexdeeda, macaayiisha, sababa aad ku noolaataan. Qaliilan, in yar, maa aad u sii yar baa, tashkuruuna, shukrinaysaan. Wallaahi laqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay, uma sawarnaakum, waan suuraynay aabbihiin Aadam. Uma qulnaa lilmalaa'ikati baa waxaan ku niray: usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis moogiye. Lam yakun, Ibliis ma ahayn, min asaajidiina, kuwa sujuuda mid ka mida ma ahayn. Qaala, Alle wuxuu yidhi: maa manacaka Ibliisow, maxaa kaa manciyey, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday, id waqti amartuka, aan ku amray? Qaala wuxuu yidhi: ana khayru minhu, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii, aniga waxaad iga abuurtay, min naarin, dab holcay, wa khalaqtahu min diinin. Arrinkaasina waxaa la leeyahay Ibliis wuu ku khaldanaa. Axadu taabiciin wuxuu leeyahay Ibliis qofka meeluu nas yaallo qiyaas la imaado oo ugu horreeyuu ahaa. Qiyaas meeluu yaallana nas lalama imaado. Haddii qiyaas meel nas meeluu yaallo qiyaas lala imaadana, faasidulictibaara la dhahaa xagga usuuliyiinta. Sidaa darteeda wuxuu la imaaday qiyaas, qiyaaskii buu haddana kusii khaldame. Markaasaa wuxuu ka qiyaas qaatay, wuxuu isgarab dhigay dab ololaayo iyo dhoobo. Wuxuu isdhahay dabkaa qiimo badan oo ka fiican, wuuna khaldanaa. Dab iyo dhoobo markii la isgarab dhigo, dabkaa ka fiican, waxaa ka fiican dhoobadaa ka fiican. Dhoobada waxyaalaha oga fiicanta waxaa ka mid eh dhoobo wax ma gubto iyo carra. Carra haddaad gacanta saa u saarato waxba ma noqonaysa, laakiin dab gacanta saa u saaro ma sii saayni kartid, waay gacantaadii baa gubani. Kadaalika carrada iyo dhulka wax bay badiyaan oo abuur yaraa lagu ridaaye, waxaa faraha badan ee sabuullahay dhalaan. Dab laakiin wax intii lagu rido uu badinaya maa jira? Maya, ma jiro. Wixii loogu talagalay inuu islaaxiyo oo raashinka lagu karsanaye, haddii lagu daahiyo wuu guba. Wax yar haddaad u daahiso raashinka waa u dhammaatay. Waxaa waaye in deg deg looga qaado, deg deg oo aad daba taagnaato. Marka dab iyo dhoobo iyo carro wax la isgarab dhigi karo ma aha. Dhoobadan waad ku kor seexaniye, bal ma ku kor seexan kartaa dab? Dab deg degu wax u gubaa. Meeshan hadduu intuu ka bilaawdo uu kaco, waxaa laga yaaba magaalada geeska gees inuu gaaro. Shidaal iyo waxyaalaha hadduu helana kaba sii daranba. Laakiin carro iyada intaad bakaar qodotaad galley ku ridataa weligaa kugu jiri. Dab maa intii wax la dhex dhigto kuu hayna? Maya. Ibliis wuu khaldanaa. Marka qaala Alle wuxuu yidhi: fahbid, hooba, minha, jannada xaggeeda ka hoobo. Famaa yakuunu, ma aha, laka, adiga miduu kuu sugan yahay, an tatakabara. Fakhruj, bax, minhaa, ayada xaggeeda ka bax oo kale ka dhigata. Fakhruj, bax, inaka adiga min asaaqiriina, kuwa dulaysan baad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: andirnii, isug, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa isa soo bixinta maalinkeeda. Qaala wuxuu yidhi: inaka adiga min almundariina, kuwa loo sugi baad ka mid tahay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: fabimaa aqwaytanii, baadiyaynta aad baadiyeysa sababteed, laaqcudanna, waan fariisani, lahum, Aadam ilmihii, siraadaka, jidkaaga, calaa siraadika, jidkaaga korkiisa, almustaqiimi, toosan, ama siraadaka ayaan u fariisanayaa, almustaqiima, ee toosan. Uma laaatiyanahum, waxaan ooga imaani, min bayni aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, gadaashooda, wa can aymaanihim, midigyaashooda, wa can shamaa'ilihim, bidaxdoodaan ooga imaani. Walaa tajidu, ma helaysid, akarahum, intooda badan, shaakiriina, inayin kuwa shukrini.
Qaala, Alle wuxuu yidhi: ukhruj, bax, minhaa, jannada xaggeeda ka bax, mad'uuman, adigoo ah mid la eedeeyo, la ceebeeyey, madxuuran, oo la dheereeyey. Laman tabicaka, cidda ku raacdo, minhum, Aadam carruurtii ka mid eh, la'amla'anna, waan buuxini, jahannama naarta la dhaho, minkum, idinka, ajmaciina, dhammaantiin. Wayaa Aadamu, Aadamu, uskun, deg, anta adiga, wa zawjuka, xaaskaaga, aljannata deg, fakulaa, cuna, min xaytu shi'tumaa, meel alla meeshaad doontaan, walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geedan tanne, fatakuunaa, aad ahaataan, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta eh. Fawaswasa, waxaa waswaasiyey, lahumaa, Xaawo iyo Aadam, ashaydaanu baa waswaasiyey, liyubdiya, si uu ugu muujiyo, lahumaa, labadooda, maa wuuriya canhumaa, wixii laga qariyey oo min saw'aatihimaa, cawrayaashoodii ah. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibliis: maa nahaakumaa rabbukumaa, rabbigiinna idinkama reebin, can haadihi shajarati, geeddan, ilaa an takuunaa, inaad ahaataan mooye, karaahata an takuunaa malakayni, laba malag inaad ahaataan nicis la nacayo idinkaga reebay, aw takuunaa min alkhaalidiin, ama inaad ahaataan kuwa weligood noolaanay. Waqaasamahumaa, wuu u dhaartay, innii aniga, lakumaa, labadiinnaba, la min annaasixiina, kuwa u nasteexayni baan ka mid ahay. Fadallaahumaa, wuu soo dalaandeliyey, wuu soo dejiyey, biquruurin kada. Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geeddii, badat lahumaa, waxaa u muuqatay, saw'aatuhumaa, cawradoodii. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay ku toltolayaan, calayhimaa, dushooda, min waraqi ljannati, min waraqi shajariljanna, jannada geedaheeda caleemahoodii. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigoodaa u qayliyey: alam anhakumaa, soo idinkama aanan reebin, can tilkuma shajarati, geeddaa cunitaankeeda? Waaqul lakumaa, miyaanan idin dhihin, ina shaydaana, shaydaan, lakumaa, labadiinna, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadowtinimadiisana ay caddahay, bannaanka ay taallo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ibliis wuu hadlay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, soo ima aadan baadiyaynin? Baadiyaynta aad i baadiyaysa darteed waxaan ku dadaalayaa fii iqwaa'i bani Aadam can ariiqika alqawiim, jidkaaga toosan inaan ka lumiyo ayaan anigana ku dadaalayaa. Waan ka leexinayaa can ilislaami aladii fadartahum calayh, islaamnimada aad ku abuurto fitradoodaba ah oo markay hooyadood ka soo baxayiinba ay ku dhalanayiin, waan ka bedelayaa, gaalnimaan u bedelayaa, inay ku caasiyaan baan yaan ku bedelayaa, naartaanan gelin doonaa. Sida aan yeelayaan kuu sheegiye, midigtaan ooga imaanay. Wuxuu yidhi min bayni aydiihim baan ooga imaanay, jihooyinka oo idil xaqaan ka leexinayaa, baatilkaan u quruxsanaynayaa, adduunyada ayaan ku tarqiibinayaa oon jeclaysiinayaa, aakharaan ka shaki gelinayaa. Hor baan ooga imaanayaa, gadaalaan ooga imaanayaa, midigtaan ooga imaanayaa, bidaxdaan ooga imaanayaa. Walaa tajidu akarahum shaakiriin, ma helaysid markaa in badanoo ilmihii Aadama inay nicamtaada ku shukriyaan. Taa ma sugaysid adigana Ilaahayo. Ilaahay hortiisu saa ka dhah. Culummada tafaasiir badan bay geliyaan aan ka gaari karin. Waxay leeyihiin jihada sare ma uuna sheegin, jihada sare ma uuna sheegin, waana arrin ku tacalluqo. Hadda jihadaas sare Allah subxaanahu wa tacaala ayaa meeshuu waxyiga ka soo degaya ee wax walba uu ka imaanayo ahayd. Xagga koraan ooga imaani muu dhihin, xagga dhulkaan ooga imaanayna muu dhihin. Xagga sarena Allah jira, xaggan hoosena adigayaaba joogtaaba. Sidaa darteeda marka dhinacyuhu ka imaanayo waa midigta iyo bidaxda, hor iyo gadaal yuu ka imaanayaa. Isla tafaasiir kale waxay leeyihiin min bayni aydiihim waxaa waaye hortooda oo ah adduunyada, wa min khalfihim, gadaashooda aakhara ah, wa can aymaanihim xasanaadkii, wa can shamaa'ilihim sayi'aadkii. Dhinac walbaan ka gelayaa. Walaa tajidu akarahum, markaan intaasoo meel kaga imaado, in badan nicam adi aad siise alxamdu lilah ma dhahayin. Allah wuxuu yidhi: bax adoo eedaysan, lagula dagaale, lagu ceebeeyey, madxuuran, weliba haddana lagu dheereeyey, naxariista lagaa qaaday. Adiga iyo ciddii ku raacdaba naarta jahannamo la dhaho magacaa leh naartaasaan ka buuxinayaa dhammaantiinnaba. Aadamaa lala hadlay marka: adigiyo xaaskaaga Xawe ee jannada gala, midhaheeda cuna, meeshaad rabtiin ka cuna. Geedkan isaga ee geed loo cayimo way labadooda, geedkan ha taabanina, geedaha kaloo idil cuna, laakiin halkaa geed ha taabanina. Saasaa leh: walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuunaa min aldaalimiin. Geedka haddaad u dhowaataan waxaad noqonaysaan dhaalimiin baad noqonaysaan, xadda Alle kuba tilaabaad noqonaysaan. Ibliis meeshiiyuu ka bilaabay, wuu fikiray.
Wuxuu dhahay janno dhexdeeda meel lagula dagaali karo maaha labadan qof, meel aad kula dagaasho geeso oo adduunyada ah. Arrintii gudagalay, ayagii u imaadee, wuxuu yidhi, wuu waswaasiyey: geedkan waxaa la idinkaga reebay ma garanaysiin? Maya, ma garanaynay dheh. Geedkan waxaa laidinkaga reebee haddaad cuntaan waxaad noqonaysaan ilaa an takuunaa malakayni, malaa'ig baad noqonaysaanba. Malaa'igtana wax wanaagsan uu bini aadamka ka aaminsan yahay, mogtahay, malaa'ig baad noqonaysaan. Qiro aad aanan u hubinoo waxaa jirtaa malikayni dhihi, laba boqoraad noqonaysaa. Boqorkana bini aadamka aad buu u jecel yahay inuu boqor ahaado, meesha la fadhiyo asaga hadalkii la maqlo, masmuuculqowl uu noqdana bini aadan aad uu u jecel yahay. Aw takuunaa min alkhaalidiin, weligiin inaad noolaataan, weligiin inaad noolaataanna cabsi laga cabsanayaa geedkan laydinkugu diiday. Bini aadanna nolosha aad uu u jecel yahay, cimri dheer haddii la siiyo 1000 sano 2000 oo kale in loogu daro iska jecel yahay. Arrimahaasuu ku waswaasiyey. Waxaa kaloo intaa uu sii dheeraa, wuu dhaartay. Wuxuu ugu dhaartay inay arrintaa dhabto. Aadam markuu ka yar istaagay, waqaasamahumaa, shaydaan wuu u dhaartay liaadam waxawaa billaahi inuu yahay naasixiinta u khayr miiri, arrintanna beentii ayna ahayn yuu ugu dhaartay. Aadamna uma uu malaynaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa axad ku dhaaran karo, been ku dhaaran karo inuu jiro maba uu malaynayninba. Fadallaahumaa biquruurin, wuu soo laadlaadiyey wadaanta marka ceelka lagu ridaan lahaa. Faadlaa dalwahu, aayad qur'aan soome luuq ahaan u daliishanaynaa. Wuu soo laalaadiyey labadoodiiba biquruurin kada, samaduu ka soo laalaadiyey, wuu soo riday waaye macnaha. Falamaa daaqaa ashajara, geedkii bay cuneen markuu u mamacaaneeyey. Geedkii markay cuneen, cawradooda marka horeba ay arki jirine way ka qarsooneed, dhar Ilaahay uu saaray ayay qabeen, cawradii baa feedantay. Cawradii markay feedantana way naxeen, waxay gudagaleen caleemihii geedahii jannada intay goostaan inay isa saasaarayaan. Wadafiqaa, waxay gudagaleen yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna, caleemihii geedaha inay saa isu saasaarayaan oo dhar ka dhiganayaan. Yaksifaani, inay isku tolayaan, calayhimaa dushooda, min waraqi aljanna, caleemihii waaweynaha geedaha intay soo guraan yay tan tan kale ku tolaayeen, tan tan kale si maro weyn ay u noqoto camal. Waxaa kaloo la yidhi jannada ayagoo ku jiro yaa sidan ay ku dhacday. Qalbiga taqwada, libaaska qalbiga muhiim ah. Qalbiga libaaska saaranna waxaa weeyaan taqwada, oo xumaantii kaa ilaalinaya oo wax walba kaa reebaya, oo ceebtaadan bannaanka way qarsoomi marba haddii taqwo aad haysato. Xumaan oo idilba kuma dhacaysa oo way ku asturi, libaaska ku asturay oo rasmiga waa libaasu taqwaha. Haddii kaa uu marka daciifu hoos u dhaco, maynis galo, waxaa imaanay kii bannaankana inuu feedmo, kii bannaankana inuu feedmo. Gabdhaha xijaab la'aanta soconi waxa keenay taqwadii qalbiga, libaasu taqwiya meesha ka baxay. Taqwadii qalbiga markay daciifto, gabadha go'ay inta iska saarani, qoortay feedani, madaxay feedani, kubkay feedi, waxay rabtay samayn. Wakadaalika raggana waa la mide, cawradii baa feedmi si walba ay ahaataba. Idan marka waxaa loo baahan yahay taqwada in lagu dadaalo. Taqwada inta aad haysatana waxaa weeyaan cawradaadii way asturan tahay, tii daahirka aheyd iyo tii baatinka aheydba. Aayaddan waxay daliil u tahay cawrada feedankeeda cadaa'imta umuurta waaweyn inay ka mid tahay. Waxa sow-a loogu bixiyo cawrada ma xumee xibnahe, waxaa loogu bixiyo qofkaa xumaysanayaa markay feedmaan, oo qof walba ma jeclo cawradii in la arko, wuuna ka naxayaa markay ka feedanto ama laga arko. Qaala wuxuu yidhi fabimaa aqwaytanii, fabisababi maa aqwaytanii, baadiyaynta aad i baadiyaysay sababteeda, wabisababi maa adlaltanii laajtahidanna fii iqwaa'i bani aadam, baadiyaynta aad i baadiyaysa, laaqcudanna waan fariisani, lahum Aadam caruurtii, siraadaka yaan u fariisani, jidkaaga siraadka almustaqiima toos. Uma laaatiyannahum waan ooga imaani, min bayni aydiihim xaggooda hore, wa min khalfihim xaggooda dambe, wa can aymaanihim midigyadooda, wa can shamaa'ilihim bidaxdooda. Walaa tajidu heli maysid akarahum badankooda shaakiriina inay yihiin nicamtaada kuwa ku shukrini. Qaala wuxuu yidhi ukhruj bax minha, jannada xaggeeda ka bax, mad'uuman adoo lagula dagaalo, lagu ceebeeyo, lagu eedeeyey, madxuuran lagu dheereeyey. Laman tabicaka, laman tabicaka cidda ku raacdo, minhum Aadam caruurtii ka mid eh, laamla'anna waan buuxini, jahannamaan ka buuxini, minkum idinka adi iyo ciddii ku raacdaba, ajmaciina dhammaantii. Wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, Anta adiga iyo wasawjuka, xaaskaaga, aljannata, jannada dega. Fakulaa, cuna, min xaytu shi'tumaa, meel alla meeshaad jannada ka doontaanba. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina labadiinaba, haadihi shajarati, geedan tan eh, fatakuunaa, aad ahaataan marka, min aldaalimiina, daalimiinta xadda gudbay kuwa ka mid ah. Fawaswasa, waxaa waswaasiyey, lahumaa labadooda, ashaydaanu baa waswaasiyey, liyubdiya, inuu muujiyo, lahumaa labadooda uu muujiyo, maa wuuriya, wixii qarsoome, canhumaa, xaggooda ka qarsoome, min saw-aatihimaa, xumaantoodii ah, saw-aadkoodii, cowradoodii ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, rabbigiinna idinkama reebin, can haadihi shajarati, can akli haadihi shajarati, geedan tanne cunitaankeeda, ilaa an takuunaa, karaahata an takuunaa, inaad ahaataan nacis uu nacayo mooye, malakayni, laba malag, ama malikayni, qira sugan way haddii la dhaho laba boqor, aw takuunaa, inaad ahaataan, min alkhaalidiina, kuwa Waare. Waqaasamahumaa, labadoodiiba wuu u dhaartay, inii aniga lakumaa labadiina la min annaasixiina, kuwa idiin khayr miiri baan ka mid ahay. Fadallaahumaa, wuu soo raariciyey, biquruurin, kada darteed. Falamaa daaqaa, labadoodii markuu dhadhansiiyey, ashajarata, geedka markuu dhadhansiiyey, wadaanta macnaha ceelka lagu ridaa la raariciyaaye, sida wadaantaa loo xukumoo kale u xukume, gacantuu ku dhigay, saasoo kale u welweliyo uu raaraariciyey. Falamaa daaqaa, labadoodii markay dhadhamiyeen, ashajarata, geedda, badad, waxaa muuqatay, lahumaa, labadooda u muuqatay, saw-aatuhumaabaa u muuqatay. Wadafiqaa, labadoodii waxay gudagaleen, yaksifaani, inay isku dadaboolayaan, calayhimaa, korkooda ay ku toltolayaan, min waraqi ljanna. Halkaa waxay leeyihiin madhabta shaaficiyadaaba qabtaayo, qofka hadduu dhar waayo, caleenta geedaha hadduu isa saasaaro intii cawrada ahe xuduntii iyo u dhaxaysay lowyaha, salaadiisa way ansaxaysaa. Geeda caleen oo waaweyn intaad hesho, haddaad isku karkarto oo isku dhedhejiso, salaadaadii waa saxiixay leeyihiin. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigoodaa u dhawaaqay Xaawo iyo Aadam: alam anhakumaa, war soo idinkama aan celinin, can tilkuma shajarati, geedan, wa aqul lakumaa, labadiinna soo idinkuma aan dhihin, ina shaydaana, shaydaan, lakumaa, labadiinna, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawadiisana ay bannaanka taallo. Qaalaa, labadoodii waxay dhaheen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeennii dalamnaa anfusanaa, nafyaasheennaan dulminne, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin, watarxamnaa, aadan noo naxariisanin, lanakuunanna min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayaan ka mid noqonaynaa. Qaala, wuxuu yidhi Alle: ihbiduu, hoobta, bacdukum, qaarkiin, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow xaal uu yahay. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fi lardi, dhulka gudihiisa, mustaqarun, makaana sugnaasho, wa mataacun, raaxo, ilaa xiinin, muddo ilaa laga gaaro. Qaala, wuxuu yidhi: fiihaa, arlada dhexdeedaad, taxyawna, ku noolaanaysaan, wa fiihaa, dhexdeedaa, tamuutuuna, ku geeriyoonaysaan, wa minhaa tukhrajuun, xaggeedaa laidinka soo saari doonaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Xaawo iyo Aadam cisyaan markay galeen, Ibliis way ka fiicnaadeen. Ibliis ma towbadkeenine, caasinimadii uu gale ayuu sii watay. Xaawo iyo Aadam qaladkoodii bay qirteen, Ilaahay bay isu dhiibeen, way toobad keeneen. Erayadanuna Ilaahay waafajiyey. Fatalaqaa Aadamu markii la lahaa, waxyaaluhuu Alle kala kulmay erayadan baa ka mid ahaa: rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Kelimaadkan waa kelimaadka Aadam uu kala kulmay min rabbihi, fadacaa biha fataaba allaahu calayhi, Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo labadoodiiba way toobad keeneen, waana laga aqbalay. Bini aadanka marka caruurtan Aadam ka farcantay way dembaabayiin. Markay dembaabaan labay u kala baxayiin: qeyb sidii aabbahoodoo kale dembigii qirto oo Ilaahay u laabto. Qaybta waa qaybta wanaagsan oo la ammaanay, oo dembigii ay galeenba Ilaahay oga toobad keeno, Ilaahayna dembiga uu ka tirtirayaa, kafuururaxiim waaye. Qayb labaadna ma toobad keenaan. Dembiga markay galaan, dembiba dembi buu usii dhiibaa, walciyaadu billaah. Qoladaana Ibliis ay raaceen oo Ibliis ay ku da'deen. Qoladaasi ay raaceen, Ibliis ay raaceen, tooba keeni waaye. Ciddii toobad keentana Aadam ayay raaceen. Dhaqankii aabbahoodaa sidaa ahaa, dembi markuu ka dhaco in Rabbi loo laabto. Adkaartan iyo ducadan mar walbaa lagu ducaystaa, weliba markaad cariiri gasho yaa aad loo badiyaa: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna. Dhibaato adi aad samaysay darteeda markay nuqsaan kugu imaato, adigoo barwaaqaysnaabaa cisyaan gashay, markaasaa lagaa qaaday nicmadii baa Ilaahay uu kaa dulqaaday, waa lagu imtixaamay. Ducadan badi, saasuu yahay.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: ihbiduu, hoobta. Waa jamac waawga, ihbiduu jamcan, jamacna saddexa u yaraa. Waxaa la leeyahy waa Xaawo iyo Aadam iyo Ibliis, saddexdaas weeyaan. Xaggey ku dhaceen? Tafaasiirta wax fara badan kutubta markaa aragto aad yaabaysaa. Aadam waxaa la yidhi wuxuu ku dhacay Hindiyuu ku dhacay, Xaawana waxay ku dhacday dalkan Sacuudiga, Jiddo meesha la dhaho ayay ku dhacday. Saasay kala ahaayeen. Qisooyin ayay halkaa ka sii daynayaan fara badan. Waxay leeyihiin dalka Hindiya dadka waxay ugu badan yihiin waa sida hal keligeeda hal qaarad ahay leeyihiin, keligeed Hindiya yaa hal qaarad ah. Sidaa darteed waa meeshuu Aadam ka soo dhace oo uu imaaday, bini aadankaa ku badan, saasay leeyihiin. Waxaa kaloo leeyihiin waxoogaa buu soo qaatay oo geedihii jannada carfay ah yuu meesha ku daadiyey, waxyaalaha udgoon iyadaa u badan, saasay dhahayaan. Tafaasiir fara badan noocaas oo kale ah ayay gelinayaan. Waxaa kaloo leeyihiin Xaawo markii ay rafaaday raadisay kadib ay isu imaadeen, Aadam wuxuu dhahay: "Waan kugu rafaaday, waan ku raadiyey, waan ku waayey." Xaawo waxay tihi: "Weligay kuma raadinin, intaa iska fadhiyey." Waa meesha ay dhahaan dumarka waxay jeceshaha uma sheegato, waxay jecleed yay inkiraysaa. Ayadoo ku jecel ma ku jecliyay ku dhahaysaa, ayadoo maanta o dhan ku raadinaysa ma ku raadinin mana ku rabin, saasay ku dhahaysaa. Meelaha laga keeno waxay dhahaan Ilaahay baa waxaa u soo dhigay malaa'ig yaa u soo adeejiyey. Waxaa loo keenay waxyaalo qalab dambiil iyo wax ku jiro oo cunitaan iyo waxyaalo ku jirjiraan yaa loo keenay. "Noo soo qaaduu dhahe, way diiday. Asagaa kacoo soo qaaday, sidaasuu biil ragga ku fuulay. Waddooyin noocaas oo kale fara badan ayay ka sii daynayaan oo qisas ah. Walakum fi lardi mustaqaru wamataacun ilaa xiin. Adduunyada waxaa la yidhi mustaqar, caduwun bacdukum libacdin caduwun. Waxaa weeye Aadam caruurtii iyo Ibliis oo isla dhinaca dagaal baa ka dhexeeya, cadow bay isku yihiin. Aadam caruurtiisana dagaal baa ka dhexeeyaayoo dagaalka ka dhexeeya waa maxay? Ibliisaa isku dira, Ibliisaa isku dira, qolaba qolo kalu ku dira, Ibliisaa isku diri. Dadka isdagaalay, dadka islayni oo muslimiinta ah waxaa ka dambeeya waa Ibliis. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: walakum fiiha, qaala fiiha taxyuuna, dhulka korkiisaad ku noolaanaysaan, dhulka korkiisa haddana ku dhimanaysaan, haddana dhulkaa la idinka soo saaraya. Waa maraaxil uu bini aadanka marayo. Inteennan meesha fadhino hadda waxaan ku jirnaa fiiha taxyawna, dhulka dhexdiisaan ku noolna, sooma? Maxaana sugahay? Wa fiihaa tamuutuun, waan ku dhimanaynaa. La socda, qof noolaanaya oo naga noolaani doono inteennan iyo inta nooloo idil ma laha. Dhulka kebigiisaba lama dul saarnaanay weligii, waa la dhimanay. Wa minhaa tukhrajuun, laguma jiri doonee, haddana waa la soo saari doonaa. Watakhallat yaa imaani doonta, waa isqaaligarayna arlada, wax walba oo gudaheeda ku jiraa bannaanka usoo saari doontaa. Qaalaa labadoodii waxay dhaheen, Aadam iyo Xawa: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, dalamnaa anfusanaa, nafyaasheennaan dulminay, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dhaafinoo, watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaare ayaan ka mid noqonaynaa. Qaala wuxuu yidhi: ihbiduu, hoobta, bacdukum qaarkiin, libacdin qaarka kale, caduwun xaal cadow uu yahay. Walakum fi lardi, dhulka gudihii waxaa idinkugu sugnaaday, mustaqarun makaanu sugnaasho, wa mataacun raaxo, ilaa xiinin waqti ilaa laga gaaro aad ku raaxaysataan. Qaala wuxuu yidhi: fiiha dhexdeedaa taxyawna ku noolaanaysaan, wa fiiha dhexdeedaa tamuutuuna ku dhiman doontaan, wa minhaa tukhrajuun, xaggeedaa laidinka soo saari doonaa. Yaa banii aadama, bani aadanow, qad anzalnaa waan dejinnay, calaykum dushiinna, libaasan dhar, yuwaarii asturi, sawaatikum cawrayaashiinna, wariishan dhar quruxna waan dejinnay, walibaasu taqwaa, libaasu taqwaana waan dejinnay, ama walibaasu taqwaa, cabsida dharkiisana, anzalnaahu waan dejinnay. Daalika kaasaa khayrun khayr badan. Dalika min aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisuu ka mid yahay, lacallahum inay yadakaruuna waana qaataan. Yaa banii aadama laa yaftinannakum, yuu idin fitnaynin, uu idin fitnaynin, ashaydaanu shaydaan, kamaa akhraja siduu oga soo saaray, abawaykum waalidiintiinnii, min aljannati siduu oga soo saaray, yanzicu wuu siibi, canhumaa labadooda xaggood, libaasahumaa dharkoodii, liyuriyahumaa inuu tuso, saw-aatihimaa xumaantoodii iyo cawradoodii. Innahu Ibliis yaraakum wuu idin arkayaa idinka, huwa isaga iyo wa qabiiluhu dadka uu wataba, min xaythu laa tarawnahum, meel idinka aadanka arkaynin. Innaa jacalna shayaadiina, shayaadiin waxaan u yeelnay, wliyaa'a liladiina laa yu'minuun, kuwa saaxiib leh dadkaan Ilaahay rumaysnaynee gaalada ah. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, bini aadam baa lala dardaarmayaa: bini aadanow, qad anzalnaa calaykum libaasa, dhar baan idin soo dejinay cowrada aad ku asturtaan. Libaasu daruura la dhahaa ka ah, libaasu daruura yaa la dhahaa.
Wariishan macnaheeda waa maxay? Libaasun liziina watajamul, dhar aad isku qurxisaan. Macnaha marna waa ay kaa taagantaho cawradaada maxaad ku asturtaa bay kaa taaganta. Kaa waxaa la lahaa libaaskii guud waay. Riishna waxaa la lahaa waxaa cawradii intaad asturto kasii dheeraad eh, cimaamada aad garabka saaran iyo koofiyadaad madax gashato iyo waxyaalahaas iyo go' weyn iyo waxaasoo dhan waxaa weeyaan riishan. Riishkana waa baalasha bahashan la yidhaahdo shimbirta. Baalashaas siday qurux ugu yihiin shimbirta oo markii baalasha laga gooyo u foolxumaani oo kale, yaa dharkaa markii laga waayo bini aadankana uu foolxumaani. Dhar cawradiina aad ku asturtaan ayaan idiin soo dejinuu leeyahay, iyo dhar weliba ziina ood isku qurxisaan oo macnaha ah kamaal nicamtii ood sii dhammaystiranaysaan. Markii la sheegay dharkaas, yaa haddana waxaa la sheegay kii macnawiga ahaa, kii xisiga ahaa. Markii la sheegay libaasu taqwa mid la dhaho oo ah awaamirtii Ilaahay inaad la imaato, nawaahidiina aad ka hartood ka dheeraato, kaasaa khayr badan oo mu'minka u khayr badan, kaasaa khayr badan libaasu taqwa inaad la imaato. Waana taan hadday ka dhawaajino carabka ku dhufanee, libaasu taqwa markii lagaa helo cawradaadan kaloo idilna way asturan tahay. Oo dharkaa muxuu kaa ilaalinayaa? Wuxuu kaa ilaalinayaa baqaylnimada. Oo qofka markuu Ilaahay ka cabsanayo xoolihii ma la baqaylay, zikadii buu ka bixinayaa, raximkii buu ka xiriirinayaa, martidii buu ka sowrayaa, masaajid buu ka dhisayaa, muslimku wax ugu qabanayaa. Aad mu fahamte? Yaa ilaalinhay? Taqwadaasaa ku keentay inuu xoolihiisi bixiyo, taqwadaa ku keentay. Qofka haddii marba laga waayo taqwadii, waxuu ka ilaalinaysaa dharkaas, dharka taqwada wuxuu ka ilaalinayaa fulaynimada. Oo qofka hadduu marba taqwadiisa ay daciifto, gaaladii oo laba saf lagu kala jiro carari, ruuxii cararoy dhabarka kaga dhacdana waa ahlu naar. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan. Laakiin waxaa ilaalinaya geesinimada iyo naftii inuu huro keenayo. Maxaa keenaya? Libaasu taqwa, waa cabsida. Saan sheegnay, qofka dharkanba inuu xirnaado cawradii asturo waxa keenhayo waa libaasu taqwaha gudaha ah. Haddii taqwadaa laga waayo, dhar maba isku asturaayaba, dhar maba isku asturayaba. Gabdhaha xijaabka inay feedaan waxa keena waxaa waaye taqwo la'aanta. Oo gabadha markay taqwo leedahay jirkeedoo dhan lama arkayo, wuu asturan yahay. Gabadha markay Ilaahay ka cabsanayninna jirkeeday feedaysaa, timaheeday bannaanka dhigaysaa. Wakadaalika raggana waa la mid. Waxyaalaha hadda dhallinyarada qurux ay u maleeyaan yaa jira oo ka mid yahay sarwaal cariiri ahoo ku dheggan in la xirto. Sarwaalkaa qofka markuu xiranayo waxaa suuragal ah cawradiisii inay muuqataba, asagoo sarwaalkii qabaa yay ka dul muuqataa, wuu kugu hor tukanayaa, jamaacadii buu la gelayaa, masaajidkii buu la gelayaa. Waxaa ka daran sarwaalka inuu ku gaaban yahay oo uu xagga hoose u degan yahay, baryaha uu gaarsiisan yahay, finaanad gaabanna uu xirto, ay kala kacaan markuu rukuuco ama uu sujuudo, finaanadiina kor ay u kacdo, sarwaalkiina hoos uu kaco. Idan maxaa soo baxayaa? Qaybtii hala asturo la lahaayoo jilbaha iyo u dhexeeyo xudunta dhexdooda jir ah, ilaa wareegga idil buu ahaaye, oo dhabarkii ah inay feedanto. Salaadna waan tukanayaa buu leeyahay. Waxaa ka mid eh in khamiis laga dulgashado buumo yar oo dabagaab eh, buumo yar oo gaaban yaa la xidhanayaa, khamiisa haddana laga dul, qofkaa wuu qaawan yahay. Macwuus liidato oo khafiif ah inaad xidhato oo hadda macwuustana dalka iyo mujtamaca ku dhex maraya, buumana aad ka hoos qabin, waa cawradaadii ood feedi, cawradaadii oo aad feedda, waa cawradaadii inaad feedda maaha. Banoonaan ciyaaraya inaad dhahdo buumo yar isku reebto mujtamacii hortooda, amaama naas, dadka ay ku fiirsanayaan, oo markaad ordayso cawradaadii oo lulani la arko, dhibaato wa ceeb weeyaan, aad iyo aad u foolxun. Waxaasoo idinla waxaa keenayaa taqwo la'aan. Qofka markuu taqwo leeyahay cawradiisan bannaanka ena wuu hananayaa marba haddii taqwo laga helo. Laakiin markii taqwo laga waayo, markaa way markii ceebihiisoo dhan fulaynimaa yaa imaanaysaa, taqwo la'aanta ku keentay. Bakheelnimaa imaanaysaa, inuu waxba bixin waayo, taqwo la'aanta ku keentay. Inuu qaawnado cawradiisii la arko yaa imaanaysaa, taqwo la'aanta ku keentay. Waxaasoo idil baa imaanaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun. Yaa banii aadama laa yaftinannakum shaydaan. Bini aadanow, yuu idin fitnaynin, Ilaahay baa nala dardaarmaya. Yuu idin khiyaanin shaydaan, macsiyo yuu idin quruxsanaynin siduu ugu quruxsaneeyey Aadam iyo Xawa. Muxuu u quruxsaneeyey? Geedkan cuna yuu dhahay, geedka laga reebay. Adigana sidii oo kale macaasiyuu kuu quruxsanayn. Wuxuu leeyahay haddii lo 30 ee aad leed, sacaha hadday isku tooseene dibi ha ka bixinin. Ari 40 haddaad leed, hadday riihii soo baxeene kuusteene, neef ha ka bixinin, zikadii yareeda ka bixi lagu dhahay. Geelii shanta dhannaa ee hal neefoo ari ay ka bixi lagu dhahe, waaba shan neefe, maxay waxaad bixini?
Weeyaan fitno waay, macsiyuu kuu qurxinayaa. Gabdhaha iskala soco, waad yar tahay, waad toobadkeeni doontaa, saasuu kugu sheekaynayaa. Xajkaad aadi doontaa, waad cumraysani doontaa, yadidiilo noocan oo kale ku gelinaya. Iska kaftan, laqwi ku hadal, waxaad rabto ku hadal, carab dheeraaw, waxaasuu ku sheegaya. Waxyaalaha xunxun fiirso. Waxaasoo dhan maxaa keenayaa? Shaydaan fitnadiisa. Siduu aabbihiinna u baadiyeeyey oo kale, siduu aabbihiinna macaasi ugu qurxiyey oo jannada uu ooga soo saaray. Cadowga aan leenahay waa shaydaan. Shaydaan asaga iyo duriyadiisa iyo jinsigiisaba waa idin arkayaan, idinkana ma arkaysaan. Shaydaan waa sidaa, waa jinkaa ka mid e, lama arkayo. Inta duu kuu taagay ma arkaysid, adiga ma arkaysid. Aayadda Qur-aanka mujeeda, inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu. Wa qabiiluhu waa duriyada uu dhalay isaga. Idinka ma arkaysaan, ka digtoonaada. Shayaadiinta waxaa owliye looga dhigu saaxiib leeyahay dadka gaalada ah oo Ilaahay aanan waxidaynin, rusushana aan rumaynaynin, hadyigiina aan ku camalfalaynin. Yaa banii Aadama, Aadam caruurtiisiiyow, qad anzalnaa waan dejinay, calaykum dushiina, libaasan dhar, yuwaarii asturi, sawaatikum cowradiina asturi, wariishan ayaan dejinnay. Walibaasu taqwa, libaasu taqwahana anzalnaahu waan dejinnay. Daalika kaasaa khayrun khayr badan. Walibaasu taqwa, cabsida dharkeeda, daalika kaa oo libaasu taqwaha ah yaa khayrun khayr badan. Daalika kaa min aayaati Illaahi, Ilaahay aayaadkiisu ka ahaaday, lacallahum yadakkaruun, inay waana qaataan darteed. Yaa banii Aadama, Aadam caruurtiisiiyow, laa yaftinannakum yuu idin fitnaynin, ashaydaanu shaydaan yuu idin fitnaynin, kamaa akhraja siduu u soo saaray, abawaykum labadiinni aabba, labadiinni waalid siduu oga soo saaray, min aljannati jannada xaggeeda, yanzicu xaal uu siibay. Waa mudaaric, yanzicu ilaa mustaqbal siibista wuu wadayaa way macnaha. Mudaarica marmar mustaqbal iyo wuxuu keenaa, maxaa dhihi jiray, iyo xaalo soomee. Yanzicu xaal uu siibay, canhumaa libaasahumaa, liyuriyahumaa si uu u tuso, sawaatihimaa. Inahu Ibliis yaraakum idinku idin arkaya, huwa isaga Ibliis ah iyo wa qabiiluhu carruurta uu dhalaba, min xaythu laa tarawnahum idinkoonan arkaynin. Inaa jacalna shayaadiina, shayaadiin waxaan u yeelnay, awliyaaa saaxibo waxaan kala dhignay, liladiina laa yu'minuuna kuwaan Alla rumaynaynin oo gaalada ah. Waidaa facaluu faaxishatan, xumaan markay sameeyaan, qaaluu waxay dhahayaan, wajadnaa calayhaa aabbaa'ana, wajadnaa waan helnay, calayhaa faaxishadan ayagoo samaynayaan, aabbaa'anaa aabbayaasheena, wallaahu amaranaa biha, Ilaahay baana amray. Qul waxaad dhahdaa, ina Allaha Alle laa ya'muru bilfaxshaa'i, xumaan Ilaahay idinma faro, fuxshi Ilaahay ma faro. Ataquuluuna ma waxaad dhahaysaan, cala Allaahi Alla dushii, maa laa taclamuun. Qul waxaad dhahdaa, amara Rabbii, Rabbigay wuxuu i amray, bilqisti garsoor iyo cadaalad. Waaqiimuu ooga oo toosiya, wujuuhakum wajaalihiin uu amray, cinda kulli masjidin meel lagu cibaadaysto kulligeed. Wadcuuhu barya Alle, mukhlisiina idinkoo u khallisi, lahu Alle, addiina cibaadada. Tacuuduuna waad laabanaysaan, kamaa bada'akum siduu marka horeba abuurkiina u bilaabay. Fariiqan qeyb hadaa Alle wuu hanuuniyey, wa fariiqan xaqa calayhim waxaa ku waajibay, adalaalatu baadinimo. Inahum ayaga ittakhaduu shayaadiina, shayaadiin ba waxay ka yeesheen, awliyaaa awliya, min duuni illaahi Alla sokadii. Wayaxsabuuna waxay malaynayaan, annahum ayaga muhtaduuna inay yihiin kuwa hanuunsan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay, waidaa facaluu faaxishatan, xumaan markay sameeyaan, qubxi markay sameeyaan, ficil xun markay sameeyaan, cudurdaar laba eh yay keenayaan. Midna waa run, midna waa been. Labada cudurdaar midka koowaad waxaa waaye, wajadnaa calayhaa aabbaa'ana, waa runtood intaa aabbayaashood ay ka soo gaareen, wallaahu amaranaa biha, laakiin been wey. Waa looga jawaabo, waxaa la yidhi, qul in Allaha laa yaamuru bilfaxshaa, Ilaahay xumaan ma faro. Ataquuluuna cala Allaahi mushrikiinay maa laa taclamuuna kadiban waftiraa. Qul amara Rabbii bilqisti, mushrikiinta waxaad ku dhahdaa cadaaladuu Rabbigayga i fare, wuxuu idinkana idin fare cibaadada Ilaahay inaad u khallistaan mawdic walba oo min mawaadicahaa cibaadada mawaadicdeeda ka mid eh, wabikhaasatan fi lmasaajidi, masaajidda Ilaahay loogu tukado. Ilaahay inaad baridaan, Ilaahay inaad adeecdaan, daaco iyo cibaado intaba inaad u khallistaan, ducada iyo allabariga inaad Ilaahay u khallistaan, bacfiga bacda almowt inaad rumaysaan. Siduu Ilaahay cadam idinkaga ehaysiiyey, haddana wuu agoodaa inuu nolol idiin soo celiyo maratan ukhraa, mar kale. Allah subxaana wa tacaala addoommihiisa waa laba qayb. Qayb hidaayuu waafajiyey, siraadulmustaqiim bay ku taagan yihiin. Qaybta labaad waa qayb ay ku waajibtay baadinimo, dariiqa mustaqiimka ahay ka dhumeen, shayaadiin baa waxay ka dhigteen ilaahyo la caabuday Ilaahay sokadii. Way adeeceen jahlan, jaahilnimo darteeda, ayagoo malayni biannahum qad salakuu sabiila alhidaaya.
Ayagoo isu haasta inay jidkii toosnaa qaadeen ayay sidaa u dhumeen. Waidaa facaluu, markay sameeyaan, faaxishatan xumaan, qaaluu waxay dhahayaan: wajadnaa, waan helle, aabbaa'anaa, aabba'deenni, calayhaa, faaxishadan dusheeda ayagoo ku sugan. Wallaahu Allah amaranaa bihaa, na amray faaxishada. Qul waxaad dhahdaa: been baad sheegaysiin. Ina Allaha alle laa ya'muru, ma amro, bilfaxshaa'i, xumaan. Ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan, cala Allaahi, alle korkii, maa laa taclamuuna, waxaadan garanaynin maad iftira ku samaynaysaan. Qul waxaad dhahdaa: amara rabbii, Rabbigay wuxuu i amray, bilqisti, cadaalad iyo garsoor. Wa aqiimuu, idinkana waxaa laidin amray inaad oogtaan, wujuuhakum, wajiyaalihiinna aad toosisaan, cinda kulli masjidin, meel walba oo cibaado walbaba agteeda. Wadcuuhu, alle barya, mukhlisiina, idinkoo cibaadada Ilaahay u gaar yeelayo, u qallisayo, lahu, lilaahi, Ilaahay, addiina, idinkoo u khallisi cibaadada. Kamaa bada'akum, siduu marka hore idiin bilaabaan, tacuuduuna, haddana waad soo laaban doontaan. Fariiqan qeyb hadaa, Alla wuu hanuuniyey, wa fariiqan qeybna xaqa calayhim, dushooda waxaa ku waajibay adalaalatu baa ku waajibtay. Inahum ayaga, liannahum ittakhaduu shayaadiina, shayaadiinta waxay ka yeesheen owliyaaa, macbuudyo iyo ilaahyo la caabudo, min duuni illaahi, alla sokadii. Wayaxsabuuna, waxay malaynayaan, annahum ayaga muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Wallah subxana wa tacaala.